Haba ila degtee buuri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Caawa halkan waxaa igu macsuunootay siyaasi weyn oo isagana la yidhaha Baashe Cabdi Kabale. Waxaa gabdhaha ku soo qoray oo khadka telefoonka soo geli doona. Laakiin wararkanu maanta idiin hayno waxaa ka mid ah ee aanu halkan idinka sheegayno, markaanu idiin saarayno, dadtuna ceebba ma lehe, dadkunbaa isku nacaya. Runtu ceebba ma lehee, dadkunbaa isku nacadee oo wadnahunbay goysaa dadka. Bal iminka niman baan arkayey odayaaloo hadlaya, intaba waan garanayo, intuba abtayaasha bay haayeen oo Sacad Muuse haya, weliba cid kale may hayn, cuqaashii bay ahayd, sharafta lahayd, karaamada lahayd. Qaran bay ka sheekeynayeen. Qaran Muuse wuxuu samaynayaana way dul taagan yihiinoo Maxamed Xasan Dale bay ka qaban kari leeyihin, gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal bay ka qaban kari leeyihin, Ceerigaaboo xidhan buu soo dayn kari leeyihin. Maxamed Xasan Dalaboo taajirkoodii ahaa shalay abti ayaa gebigiinu wada daawataan sida geela loogu xaraystiyo, sida ciidanka loogu diray iyo sida hablihiisa loo dilo. Haddana waa hadlaysaana, waxaad leedihiin qaranka ha la ilaaliyo. Qaranka, war qaranka laguma dirane, qarankan dad baa lahaaye, waanu duminaynaabe. Inankiinaana duminayo, ninkaa caaqilkaabaa duminaye ee ummaddii kala rare, ee tistoorkii dilay, ee munaafiqada iyo balaayada ka shaqaynaye, ee xaasidnimada iyo balaayada ka shaqaynaye, ee aan wadageli kari ladiini. Intuu meeliisa soo taagtaan waxaa idinka qurux badnayd idinkoo abti dabeetana ku yidhaa: "War Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa sii ninka Nuux Ismaaciil, waar inankii Ceerigaabee mujaahidka ahayd gurigiisa ka dumisay iska soo daa." Adinkoo intaa ila ka hor ma odhan karaysinta, waa laydin yeedhayaa. Oday waliba waa nooca, odayaashii o dhan baa nooca noqday, ama kuwa Habra wala noqdaan, ama kuwa kale Jindigaaga ee Garxajis ha noqdaan, ama kuwa Baashe ha noqdaan, ama gebigoodii waa wada sidaa. Waxaa la yidhi geel duqiisa durduriyey aarankiisa maxaad u malayn. Raggii horee tegay Xaaji Cabdi ku jiray runtay sheegi jireen oo rag bay kala qaban jireen. Qaranka, qaranka, qaranka may odhan jirin. Xaaji Cabdikariin Xuseen wuxuu odhan jiray, oo ninkii Ayuube maalintii dhaweyta dhintay wuxuu odhan jiray, oo Sheekh Madar wuxuu odhan jiray, oo Dhugad wuxuu odhan jiray: "Waaryaa Daahir Riyaale Kaahinow, tanaasul adigu, inagu geel ooman lama hadalle," buu oran jiray Xaaji Cabdikariin. "Geel ooman iyo xusbi ooman lama hadalle, adigu tanaasul." War inankii Muuse ka oran kari maysaan tanaasul. Xaal Xasan Dalab sii daa oran maysa. Dalku halku marayo waa arkaysaa. Markuu raggu isdilaya ee dooxu dhacaya ee xabaddu dhacaysa ee afku qaldan yahay, inaad soo baxda maaha. Nin kastaba ahow, warnimo, ama ka Sacad Muuse ahow, ama ka Subayr Awal ahow, ama ka Garxajis ahow, ama ka Arab ahow, ama ka Samaroon ahow, ama ka doontaba ahow, iska joogo gurigaaga iska joog. Haddaanad xaqiiqada sheegayn oonad runta sheegayn marka horeba, marka dambe waxaa ku soo kiciyaa waa doqoniima afku qaldamee. Xabadda iska eg oo fareen, xabadda oo fareen iska eg. Hadday gabadhaadu jilicsantahay, fool tahay, ay uur tahayna, meesha kala bax, kala bax. Odayaro iyo adeero Cabdijabaan la oran jiray, Cabdijabaan oo fariid ahaa, waa Cabdijabaan. Ninkii ninkaan Cabdijabaan garanayn oo Hargeysaba iskaga guur. Aba dadkan eega, ree Cabdijabaan haddaanad garanayn iyo jameecadii, dee iskaga guurba. Daad Maxamuud Axmed Caliyo gurigoodii garanay. Reer Cabdijabaan, nimankii Abubakar Muuse madaxda ahaa, haddaanad garanayn, ayaa odayaro freedom ahaa moogtay. Deetana maalin anigoo meel shaa ka wada cabaynaa ayuu odayaro kale ay kaftameen. Allah u naxariistay Cabdijabaan baa yidhi: "War iminka maxaad nagula hadasha?" Suul xalay toole markaan idinka carraabay ayaan gurigii balaayo ugu tegey. Kelmaddiibuu la yaabay Cabdijabaan. Wuxuu ku yidhi: "Anigu ma gurigaaga nooga sheeka baan ku yidhi balaayo iyo muqumad waxaad kula kulantayba, balaayo iyo muqumad waxaad kula kulantayba anigu warnagaa masbuuri, waad sheeka xuntaye." Wallaahi buu yidhi, kelmaddan ku qastay waxay ahayd, wallaahi buu yidhi, hashaydii haybo oo olosha oo kareebaba ku dhaantay buu. Ninkaaga nooga sheekeynaya xalay baan balaayo la kulma, balaayaad la kulantay, anagu ma gurigaaga nooga sheekey buu.
Wallaahi buu yidhi, hashayadii haybo oo nirig laga kareebay baa dhaanta buu yidhi Cabdijabbaar. Nin dhab ayuu ku yidhi ba, wallaahi bilaahi, hashayadii haybo oo kareeba oo ololkeeda aan dhegaysto ayaa sheekadaada ii dhaanta bu. Sheekadaada Cabdijabaan baa laga haya. Yacni ninkuu diiday arrinjileeciisuu diiday. Imika waxaanu diidnay oonu idin leenay, war maxaa qaran wax ka qabataan? Maxamed Xasan Dalabaydaan waxba u qaban karaydaan Muuse ka qaban karayn. War maxaa qaran wax ka qabataan? Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baydaan ka reebi karayn. War maxaa wax ka qabataan? Ceerigaabo xidhan baydaan sii dayn karayn. War maxaa wax ka qabataan? Inankiinu dalka siduu leeyahay baydaan ka qaban karayn. Marka qoryaha laysku soo gurto ay dabeete xabaddu dheeh beesho ayaad sugaysaa. Xaad sugaysaa qaban imaka akaad wax ka qabanaysa. Imaka xabadda oo fareen iska eg, tayna Cali Haybana iska eg, ta Raamaanana iska eg, ta buurta Gacalibaaxna iska eg, ta kale too ka soo socotana iska eg, ta kale ka soo socota Arabkana iska eg, ta kale Abarjaxada ka soo socota iska eg, ta kale Bushaare soo socota iska eg, ta kale laiswadagelaya iska eg, ta kale la kala yaacaya iska eg, ta kale hugmaysa iska eg, ta kale Ayuubka iska eg, ta gurigeed baaya iska eg. Gabiga dalkuba wada jabhad buu noqonayaaba. Ayuubkuna iminkay la baxayaan qaar. Deet reer weliba reer Facebook gelayaa siduu dalka ku wada Muuse Biixi ee ku daawanayseen shanta sannadoodba. Dhammaantiin habay kala qaadin, kuwiina jandagaagaya iyo kuwiina maanta hadlayayba. Ilaahayna xaqa sheega buu yidhi, mur hadduu ka qadhaariyey, ama abtiga ahaado ama adeerka ahaado, ma garata. Maxamed Ibraahim Cigaal baa laga haya, Allah u naxariistay abtigay. War adduunkii baanu tegnay buu yidhi, meel walba waanu qabanay inuu dabadii nagu soo jeediso, ictiraafna ma hayno. Alla ninku war caddaaye de waa nin Maxamed Ciise abahayigiyaaga, Ilaahu ku naxariiso. Waa nin Maxamed Ciise guba oo Ciise Muuse oo Habar Waradee oo Maxamed Ciise abu had. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi midhidii ma hayo, adduunkii oo dhan baa soo maray. Intuu khayriyadan istaagay aan midh ma hayna, adduunkuba dabadii noo soo jeediye, meesha kala yaaca buu yidhi dadka. Qofka hadalka cadlaan waa jecelay ninkaas haysaan macano, laakiin qofka libintiisa iyo xaqiisa iyo weligaa iyo Allaha. Jaamac Maxamed Qaalib baa laga hayaa, Allah kuu naxariiso. Waa Jaamac Maxamed Qaalib berigaan booligaadu ahaa ayaa Jaamac Maxamed Qaalib oo noo sheekeynaya wuxuu yidhi weligaa iyo Allaha qofka isna haya oo siyaasad isku haya ee waxa doontaan isku haya, weligaa iyo Allaha xaqirin buu yidhi qofka wanaagiisa ama hadal uu leeyahay lama xaqiro ragga, guul ma gaadhaysid. Waa nimanka Muuse lama hadli karaysaan, reer ahaan ku qaban kari maysaan. Waa ogtiin dabeecadiisa iyo qalafkiisa iyo malaayacnigiisa. Ninkani xabad buu kaga digayaa meesha, annaguna xabad baanu kaga dejinaynaa abti, xabad baanu kaga dejinaynaa, xiniin baanu haynaa, dalkana annagaa u hiilinaynaa. Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baanu u hiilinayna oonu dhulkeeda dib ugu celinaa gurigii la siiyey. Maxamed Xasan Dale baanu dhilkiisa u celinaynaa, Ceerigaa baanu jeelka ka soo daynaynaa, Bushaaraanu jeelka ka soo daynaynaa, ummadda xidhxidhanee makaahir ay qarinaysaan baanu jeelka ka soo daynaynaa, Sacad Muuse afduuban baanu jeelka ka jibinaynaa, reer Samatarka cadaaban baanu jeelka ka jibinaynaa. Ummaddan kartay ee cadaabtay imanka intii shantaas sannadood socotay kuwa ugu daran beelaha Somaliland waa idinka abti. Waxbaa inoo kala qarsoon. Ilaa iyo maalintuu buurta kala jeexan gelayey yaa hablihii barooranayay Maxamed Xasan Dalabee lagu bilaabay. Maalinta kursiga sidaa u fuulay buurta kala jeexan buu galay, Jibriil Abubakar buu galay, Ciise Muusuu galay, reer Samatar buu galay, danyartiinnii buu galay, masaakiintiinnii buu galay, gurigiin intuu ba'ay oo cawadiin dhacday oo calaamaysateen baa iminka leediin qaranka hala yaaray. War xabaddeeda iskaga carar qaran layne yaanaan abti ma jeclinaynu ku dilaba. Aayar iskaga bax magaalada oo ka qax xarshisoon garan maysid iyo manay hartii iska sii tag. Meeshana Ufurayn baa soo gelaya, ina Calahay baa soo gelaya, jabadii Ayuub baa soo gelaysa, jabad kaleo Habar Jecloo Bushaaro u socotaa soo gelaysa, annagoo Muuse u soconnaa soo gelaynaa, annagoo ololinaynaa soo gelaynaa. Ma garata? Nin walowba bartaad ku jirto iskaga bax. Ilaahay miyaynaan ka baqanayn? Qarankaa la ilaaliyo. Qaranku waa kee? Makaan gubanaya beri ka gubanaya, makaan gubanayo Gooja Cadde ku soo ururiyey, makaan gubanaya dhaafi kari waaye Fiima Quuje iyo Raxmo Quuje iyo Cambaro Quuje, hablii Dhulbaantu dhaafi waaye. Tan maxay igu yidhahdeen? Fiima Quuje bay igu yidhahdeen, Raxmo Quuje, Cambaro Quuje, Faadimo Quuje, Farxiyo Quuje, Fardhexe Quuje, far kale. Bal waxaana haysta eeg ee gurigayaba uu bacayba. Deetana yaanu iska ma hablii Dhulbahantaanu iska egnaa kowdhi ilaan qarankii dhammaaba hablii Dhulbahantu dhaafwa mise Fartuun Balballaar baanu iska egnaa? War balbalan balkana hayste. War ninkan cid walba inoo jibiyey ee Fartuun Balballaar inoo jibiyey ee hablii Dhulbahante inoo jibiyey ee kuwii Warsangeli inoo jibiyey, igoo ragbayna soo gaadhinba, inagoo ragba lama dagaalaminba, Fahima Quuje iyo Fardhaxa Quuje. Beritolana waxaanu arki doonaa iyadoo Fartuun Balbalaan oo 50 dumara wadata inay eryanayso. War maxaa dhacay baabow? War bal Ayuubka u yeedha. War maxaa eryanaya Habar Jeclo Fartuun Balbalaan? War Isaaqi maxaa eryan ayaa ka yaabaya in la yidhaahdo war maxaa dadkii qarxiyey Fartuun Balbalaan oo ciidan wadata? Waa gabadh yaroo maskiinada. War dalku halkuu marayo, dalku halkuu marayo iyo dalku sida uu yidhi iyo ragga lagu duuliyo baarlamaanka jab iyo guribaha dhacay iyo raggii la eryanayay lahaa maxkamadaha la diraya iyo waddanku siduu u burburayay iyo beerihii la gelayay iyo maatidii la duminayay iyo sabanadii dhacayay iyo suuqii dhacayay, intaba ka daa baanu lahayn. Maalin qurintay soo taagteen ma tirahdeen war dagaalkii ka daa dalka? Kuwiina maanta hadlayo waanu hadal ordo gabadha Maxamed Ibraahim Cigaale uu dhakhtarku dilay, uu dilay in maxkamaddu dishay. Waanu hadaloo ka reeb, adaa cidi ugu xigay ka reeb, xabaal baa xigta ka maarmi weyday. Waarordoo ka reeb Maxamed Xasan Dalab, adaa cidi xigay oo shalay markuu taajirka ahaa weydinkii wada hoos joogay abtiye, ordood ka reeb. Ninka Sacad Muse maanta hadlayow, ordoo inaadeen Maxamed Xasan Dalab ka reeb. Ordoo inaad ninkii Ceerigaame mujaahidka ayay soo halgamuu guriga Muuse ka dumiyey, ordoo ka reeb. Arma ninkaaga Maxamed Xasan Dalab ka reebi kari waa? Warma ninkaaga gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ka joojin kari waaye maxkamaddan ay kusii socoto inay dayuusyow dayuusku dhalay ka xeshood inanta ayaa qaran dhan wax qabanaya oo sooba gubanaya oo bari ka soo gubtay oo soo ololay oo Gooja Cadda yimi oo soo ololay oo yimi haddana Gacan Libaax oo soo ololay haddana yidhi buurta Ceerigaabo. Meel walba inay jabaadi ka kacday, meel walba inuu dalku qasan yahay, meel walba inuu dalku ololayo. Ayuubna waa arkaa, Awalna waa arkaa, Garaxisna waa arkaa, Isaaqna wuu arkaa, Sabarroonna way aragtaa, ummadduna way aragtaa. Kulli fidna cinda gelna waa Muuse. Haddaad doonaysaan haddaba inuu dhiiggeennu kala badbaado, haddaad doonaysaan haddaba inuu ololkeennu kala badbaado, haddaad doonaysaan haddaba inuu qaxeennu kala badbaado, 24 saacadood inankiinu aan kaga baxa waddanka. Wuxuu maal haysta ha qaato, waxaa joogta in bangiyada ku jira ha rarto, wuxuu qaatay ee hore u qaatay ha qaato, yaa meeshana u dhiiba Cabdiqaadir Jirdi. Dibna aynu iskugu nimaadno in dastuur kale iyo Somaliland kale samaysano saaxib. Waa haddaad doonaysaan Isaaqow inuu dhiiggeenni kala badbaado, waa haddaad doonaysaan inay idinku badbaadaan. Halow, waar mar haddaydan kala goynayn oydaan nimanka meesha joogiyo dalka ragga joogow eg, maaha inaan qolo la hadlayo, maaha inaan eeg nimankiinan hadlay unbaan soo qaatay abti, nimankiinan hadlay unbaan soo qaatay. Maxaad hadashaa? Ma gooray dhiigu tifleeya baad hadlaysa? Ma gooray dhiigu qaranka tifleeya baad hadlaysa? Ma goor raggu isku gurtay baad hadlaysa? Ma goor wadnaha dhiigu habayaad hadlaysa? Ma goor xabad la isla dhacayaad habaysa? Ma goor raggu xiniyahu dhabarka uu tegay baad hadlaysa? Ma goor la shashiishayaad hadlaysa? Ma goor uu meydku dhowyay baad hadlaysa? Ma goor uu dhaawacu dhowyay baad hadlaysaa? Ma dhoor gigtu ay dhowday baad hadlaysaa? Ma goor la iskugu gelayo madaxtooyadaad hadlaysaa? Ma goor in la isbireynayaad hadlaysaa? Goormaad hadlaysaan? Iskabadaa qaran dhan ay ummadi wada leedahayo. Maxamed Xasan Dale baa dushiina ku dulma. Iskabadaa ummad kale oo iyo qaran kale oo marwadii Maxamed Ibraahim Cigaal ninkii gobta aba ayaa agtiina ku dulma oo dhammaan wada daawata oo dhammaan kasoo wada agtoosta oo dhammaantiin wada ogtiin. Ceerigaaba agtiina ku dulma, buurta kala jeexan dadkii laga qaaday baa agtiina ku dulma. Ilaahay miyadaan ka baqan? Inaa ilaahu wa inaa ilaahu raajicuun. Adna qaran baad ka hadlaysaa ummadii wada dhisatay. Waar intayada waa goosanayna abti. Kana xabad baanu haynaa oonu la dhacaynaa annagu, isaguna xabad buu haystaa, waa isla dhacaynaa.
Kaayaga roon baa reerka u hadhaye. War nin walba islaantaada intay goori goor tahay inaad baabuur waayin kala baxa. War hadday wax kuu yaallaan ood waxaysata kala baxa. War way dhammaantay inaadeer iyo ilmaadeer. Waxaa la yidhi ilmaadeer isjeceli way xoolo badiyaan, ilmaadeer isnacdayna way xabaalo badiyaan. Adeer Muuse wuu nacay dadka, ilmaadeeradiina wuu nacay, ummaddii Siiraanya xilka ugu dhiibtayna wuu nacay. Hablihii Isaaq buu habeenba mid meel ku xidhanayaa. Waa wada arkaysaan waxa dhacaya, gudnimada dhacaysa waa wada daawanaysaan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Askaasaa markay qaraxday ee ay danabadii kaceen, wuxuu yidhi: "Allow daa abwaanada, dunidaba rag baa jira. Allow daa abwaanada, dunidaba rag baa jira," buu yidhi. Bar qofku hadduu xaqiiqada sheego, Ilaahay buu dhowiyey subxaanahu watacaala. Waxaa la dhintaa adigoo xaqiiqada sheegaya, haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimayo. Xaaji Cabdi baa maalin ii sheekeeyey intoon ugumay halkan albeerkadii Bidhaan, isaga iyo Belel iyo wuxuu yidhi sideed nin buu nuugu yeedhay Maxamed Siyaad Barre. Markaasuuna yidhi SNM-tii soo xareeye. Annagoo wuxuu yidhi hadalkii baa nugu dhegan yahay ayuu kacay nin Cabdi Xaashi la yidhaahdo, Abakor Muuse, Abakor Muuse baka oo Cabdi Xaashi la yidhaah oo Maydha Caydiidiyo waa reerkii, waa Maydha Caydiidiyo wey, waa Farlow Xaashi iyo waa meeshaasu niga dheh, si kale adigu u garan maysidi. Dabeetana ninkaasaa kacay, wuxuu yidhi: "Maxaa tiri?" buu yidhi Maxamed Siyaad Barrow. "Inamadiina SNM-taa soo qabta," buu yidhi. "Sideed nin baanu nahay," buu yidhi, oo Ciidagalaa oo Garxajisa. Waa Xaaji Cabdi Waraabe, Ilaahu ku naxariiso. "Sideed nin baanu nahay," buu yidhi. Iyadoo toddobadayadii kale saa aamusan yihiin ayuu ninkaasi kacay buu yidhi. Suu yidhi: "Waarma been baad doonaysaa mise run, Maxamed Siyaad Barre?" "May, run baan doonayaa." Run suu Cabdi Xaashi ku yidhi: "Ma run baad doonaysaa ade? Haa. Ma inanka Maxamed Siyaad Barre la yidhaha baa tahay? Maanta bayuu kaa horreysay. Haa. Waleesana maanu soo qabanaynaa ma jirto, waxaanu ka mas-uul lahayna ma jirto. Adiga iyo annagana isku sibay noo dilayaanba islamtana sheegays, mas-uulna annagu kama nihin. Haddaad run doonayso ma soo qabanayno, mana soo qaban karno. Haddaad been doonaysona waanu soo qabanaynaa dee. Haddii adiga lagaa baqanayo waanu soo qabanaynaa," buu. "Haddii Ilaahay laga baqanayana soo qaban mayna," buu yidhi. Niyow ee qodob ka hadal. Sidaa intuu eegay ayuu Xaaji, ayuu Maxamed Siyaad Barre yidhi: "Fadhiisaynaade." Hadalka wuu isla taagay Cabdi Xaashi, wuu isla taagay. Suu yidhi: "Fadhiisaynaade." Maxamed Siyaad Barre hadlayo, wuxuu yidhi: "Xaaji Cabdow, toddobadiinaaba horta ninkaasaa runtii sheegay," buu yidhi, "idinla socday ee Ciida Gale ayaa runtii sheegay," buu yidhi. "Sideed nin baa haydeeno, midhkaa uu sheegayna waa dhab," buu yidhi. "Iminkana waa mahadsantihiini, kacaankaa iska qaban doonee iska taga Ciidagalo." Runtiina Cabdi Xaashi baa sheegay buu yidhi, ninka Abubakar Muuse iska taga Ciidagalo. Waa iskaga soo baxeen meeshaasi, waxay ka soo baxeen meeshii iyagoo leh madhinow durinow fuck you, how are you, afkiiba uu qaldamay bay iskaga soo baxeen dee garo. Oo waxaan uga socdaa runtu qofka fanto kuma aha. War runta umaydaan sheegi kari waayin Muuse, cidina idinka yeeli mayse. Sideedda reer Isxaaqow, bal haddii Garxajis uu runta u sheegayuu diiday oo ayuu runta u sheegayuu diiday, intiina kale maxaatin ma lo, intiina kale maxaatin ma bilaadareen, intiina kale maxaatin ma fulay, intiina kale maxaatin ma riwaayad, intiina kale maxaatin ma foosta gobolooyin, intiina kale maxaatin iyo wadinkan cuqaasha iyo cumaamadaha iyo sulaadiinta iyo balaayada iyo degta sitee. Ma nin kale inaa waryaahe, ma mid baa doonaysaa, ma run baa doonaysaa mise been? Waar wuu dhacayaa dagaal, ragna way ku hayaan, tanna gacantaaday ku dumaysaa, wayna odhanaysaa tanaasul. War ninka odhanaya ma leediin nimankiina halkan soo fadhiyo? Maya, runtu fanta maahe, waa maya. 100 jirkii halkaisa soo taagay ee Maxamed Kaahin saaray ee lacagta Muuse siiyey ee Lixle la shaqaynayey ee ninka Nuux Ismaaciile la yidhaahdo Maxamed Xasan Dalab ee dhulkiisa geela lagu xaraystay ayaa adoo suldaana iyo adoo caaqila iyo adoo Sacad Muusaba ka qaban layd. Waraxaa beenta iskuu sheegayna ayaad ka qaban layd adiga.
Ee halkaa candhalaabka la soo fadhiistay ee uu yidhi: "War miyaan lay garanayn inaan taajir ahaan jiray? War miyaan lay garanayn lacagtayda inay dalka ku baxday iyo Islaam? War miyaan lay garanayn inaan inankaan ku saaray lacagtayda?" Maantana labadii korneyl baa weeraray gurigiisiina, geel bay ku xaraysteen. Niya kuwaasaad qaban layda qaran in Dhulbahantoo dagaalamayana waxba ka qaban kari maysaan. Waataynu ka soo noqonaynay ay odayaasheenu ka soo noqonayeen. Waatu intuu idin diray oo Suldaan Xasan oo idin diray oo cuqaal badan oo reer Somaliland idinku diray ee anigu aan daawanayey, ee dabeetana Caynaba marka maraysaan dib u soo yaacdeen, uu subaxiina Dhulbahanta weeraray. War ma rag weerar ku socdaabaa erge yeela? War ma garaado weerar ku socdaa erge yeeli kara? War ma rag isku ridaya xabad baa weligeed erge lala doonta? Waa adigii Caynaba dhaafi waaye, adiga iyo Suldaan Daawud iyo wedinkas ka soo noqday. War waa aragtaan qaladku bartu yahay. War waa aragtaan mushkiladdu meeshay tahay. War Muuse tan way ku ololeysaaye, bal amba isaga waxaasoo ummada, hooyada jiifta, tallaangalada ah, ta qudradda iibinaysa, ta miskiinada ah, ka foostogobolada ah, ka taajirka ah, ka tiinka ah, ka basaaska ah, ka miskiinka ah, intuba iyagaa ka badan. Waa shaksi Muuse, waana taladiisii taalkaa dalka marinaysa. Waxay haystaana waa rag xiniya leh, dumar isma haystaan. Ragguna hadduu isku xasaysto xiniinta, waxaan u malaynayaa inay u badantihiin rag aan ahin malaa nafta jecel. Ragguna hadduu xiniinta isku xasaysto, sidii waxartii Muuse, muxuu yidhi waxartii Muuse Cabdalle, ninaan saaxiib ahayn ma anagoo wada soconna buu yidhi: "Akada kada." Mid baa ku yidhi: "Akada kada kada akada." Waxaan tahay shir, maxaan ka daayay? Waabay nagu soo socdaaye. Wa war maxaan ka daayaa buu yidhi waxartii Muuse Cabdalle, waabay nagu soo socdaabe. Wa sulaabta ka saaray mid waxaa nooga socdaa waxaasoo dhan. Waryaanaheen, waaba laysku soo socdaa oo laabtaa layska saaraya, waaba laysku soo socdaa oo waa laysku soo guuraya, waaba laysku soo ruqaansanaya oo dalku bartu marayo. Sheekh iyo shariifba waa ogtiini. Waxaa maanta doonaysaan ee maanta leedihiin qaranka la ilaaliyo, dee inankiina qaranka ilaali dhawo, ummadda ka qabta iyo dalka. Isagaa fududay 24 saacadood guuro dhe maatidaada, guro dhe lacagta waxa taala duntay maradu leediyo daahyanin Muuse lagu haray. Yaanaan istilina, dhiigga Isaaq waxba kuu tari maaye, aayaroo iskaga baxa meeshana. Cabdilqaadir Jidda inugu dhiiba intaynu buug kale iyo dastoor kale iyo nidaam kale samaysanayno, inuguba dhiiba kaa 40 habeen aynu degdeg ku samaysano dastoor kale, taasaynu ku kala badbaadi karaynaa. Laakiin haddii kale miya, war iska siiya nagu lugoynan iyo waxbadu way dhacay. Saabtii muxuu yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal abtigay, waan abtigay, dembigiisa Allah dhaafay. Muxuu yidhi ninkii Ciise Muuse? Waan adeer, muxuu yidhi ninkii Maxamed Ciise? Muxuu yidhi dee? War nagu lugoyna alxarbi dagaal, war nagu lugoyna alxarbi dagaal. Anna maxaan idin leeyahay? Waxaa nagu lugoyna abtiye alxarbi dagaal, alxarbi oo fureen, alxarbi in Raamaale, alxarbi in Galaaf, alxarbi buurta Gacanlibaax, alxarbi ta in Ceerigaabo, alxarbi ta Burco, alxarbi ta Berbera, alxarbi ta Hargeysay noqonaysaa. Garhka iyo golka daayo hadday Gondhor koru dhaaf godobtiisa waa dooni jiray geesi migan. Baasha Cabdi Kabalow soo qabso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waar iska daaye shaashadaha haddaydaan runta sheegaynin, nimankiina cuqaashii haddaydaan runta sheegaynin oo barta maanta meesha ay taallo runtu aydaan tegaynin, ee maanta shaksi baa dalkii gubaya, taladiisa ay gubaysaa. Waxaadna leediin Isaaq oo dhami ma qaban karo, Garxasyo uma iman, Ayuubna uma iman, intiina kalema qaban kartaa, waxba ma qaata miya? Isaga uma tagtaan miya? Ergaanu wadnaa, ergaanu wadnaa, horaa noo imanina, yaanaan baabuurtaydi kala hadhinay. Xabaddana suga intay dhacayso, meydkana suga. Isaaq daawada, dhaawacana daawada, qaxana daawada, ololkana daawada, sabankana daawada, suugana daawada. Intaasaad doonaysaan. Haddaad doonaysaan dawo, inankaas 24 saacadood iskaga bax waddanka, dastuurkana inoo samey. Haddaad doonaysaan dhiigga Isaaq kala badbaadisaan iyo dhiigga ummadda Somaliland, haddaad doonaysaan inay kala badbaadisaan, tala meesha kuma haysaane. Adeer wixii haystana ha qaato, waxa kalena adeer ha qaato, ayarna adeer ha iska tago. Taasumaa lagu badbaadiya. Haddii kale waa gala dagaalka weeyi, waa gala dagaalka, waa nacala fi xarbi. Waa anigoo xabad ku qabsan karaa Duca qaadan maayo, awal maqli maayo, Arab maqli maayo, Habar Jeclo maqli maayo, Isaaq maqli maayo, Samaroon maqli maayo. Anigoo qori caaradii wax ku qabsan karaa, duca qaadan maayo. Buurta Gacanlibaax degta aniga ha jirto, saaxib. Cerigaamana degta aniga ha jirto. Anigoo qori ku qabsan karaa, duca qaadan maaye. Haddee anigoo qori kugu qabsan karaa, Musow, adigii dowladdaadaba, duca qaadan maaye. Degta qorigu hay jaro, buurta Gacanlibaxna dhinacanba hay goyso. Haddaba garataane, waa markaan xaqiiqa hadlaya, Ilaahay igu og yahay. Anigoo wax dili karaa ma tiri adu? Anigu waxaan ku leeyahay, anigoo qasab ku qabsan karaa, power ku qabsan karaa, oo nin Isaaqa oo Garxajisa oo power kuu qabsan kara, wallaahi bilaahi tallaahi, xabadda raggana istilaya anigoo kugu qabsan karaa, odayaal maqli maaye, dagta qorigu ha jiro. Ma garatay? Ha didaan dadkayguna, ha dumaan bandaaruhu, tutay marada leediyo daahyaanu nugaar derdersada wadaamaha tuxalkaa ku aragtaan. Axmed Halxabi, ninkaa Isxaaq Cabdalla Isxaaq ee bayloodkii ha soo galo. Duca qaadan maynee, degta qorigaad sheegaysaaye, buurta Gacanlibaax ha nala degto intuu Ilaahay baddo qabtaba. Qaadanba mayna erge iyo duca toona. Haddaad doonaysaan dalku inuu badbaadana, war adeer, 24 saacadood meeshaas kaga baxday. Wuxuu maal haysto iyo waxa kale bangiyada yeelana ugu dara. Meeshan aynugu dhiiba Cabdilqaadir Jirde, dibna aynu u samaysano tistoon iyo nidaam aynu ummadda diday iyo ummadda la galay iyo ummadda la dilay iyo ummadda carruurooda ka maqi. Ragga iminka dagaalamaya buurta kale ku jira waayo warde waa ragga carruurtooda. Hadday carruurtiina idiin nool yihiin, waa raggu ku shiish baranayay ina Muuse Biixiga yaray